Xildhibaan Elyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa raashin gargaar ah gaarsiiyey degmada Garijir ee gobolka Hiiraan si loogu gurmado qoysaska ay saameysay abaarta daran ee ka jirta dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ku dhowaad 250 qoys ayaa ka faa'iideystay raashinkan oo iskugu jiray qeybaha kala duwan ee cuntooyinka daruuriga ah, waxaana xildhibaanku ugu talagalay in si gaar ah looga faa'iideeyo raashinkan dadka danta yar iyo weliba qoysaska ay saameysay abaartu ee ku nool degmada Garijir iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Gudoomiyaha degmada Garijir Sakariya Cabdi Faarax uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta dowladda Hirshabelle Macalin Nuur Cilmi ayaa raashinkan ka qaybiyey degmada, iyaga oo hubiyey in gargaarku si cadaalad ah u gaaray dadkii mudnaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay inaan joogno halkan oo aan ku bixinaynay innagoo wakiil ka ah xildhibaan ka mida xildhibaanada federaalka ee ka soo jeeda deegaankan oo la yidhahdo Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed, innagoo ka soo qaadnay qoysas 250 ka mida oo ah dadku ay saameeyeen abaaruhu in la gaarsiiyo. Waxaan ku faraxsannahay inaan qoysaskii maantay aan la joogno oo aan wakiil ka ahayn aan ku wareejinno bulshadii, innagoo kaashanayna odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, culimmada degmada, annagoo kaashanayna iyo maamulka heer gobol. Ayaan ku faraxsannahay maanta in mas-uuliyaddii qayb ka mida 250-kii qof dhammaantood inay naga wareegtay ayaan ku faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, xildhibaana, waa mahadsan tahay meeshaad ka soo bixiday. Wax beddel qaba, beddel khayr qaba Ilaahay ha kuugu beddelo. Dadkan waa dadkaad mas-uulka ka ahayd, waa dadkaad xildhibaanka u ahayd. Shaqo fiican iyo maalin mudan in la soo garab istaago ayaa soo garab istaagtay, waqti abaar ah, waqti Ramadaan lagu jiro oo bishii barakaysaneed lagu jiro, xaaladuhu ay iska adag yihiin, xoolihii ay ka wada xanuunsan yihiin, baadila'aan ay jirto, wax la cuna aysan jirin, biyo la'aan ay jirto, ayaad soo garab istaagtay. Dadkan waa dad amaal leh oo kuwa abaalgudi doona insha Allah. Adigana mas-uuliyaddii ku saarneed oo ahay matalaadda ayaad qayb ka mida soo gudatay. Waa kaaga mahad celinaynaa maamul ahaan.
Intay goobjoog u nahay in la guddoonsiiyey 250 qoys oo danyar ah oo dadkii dadka ugu hooseeyey ah deeqdii raashinka ee uu soo dhiibay xildhibaanka federaalka, Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim Jibriil. Waxaan leenahay, xildhibaan, waa mahadsan tahay, waa bilow fiican. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu intaa iyo ka sii badan. Waxaan leenahay maamulku wuxuu leeyahay korjoogtayn. Raashinkaa waxaa qaybiyey bulshada qaybaheeda kala duwan sida dhallinyarada, culamaa udiinka, odayaalka oo dadkoodii ugu liitay u gartay. Gacmaha loo geliyey, way ag fadhiyaan, haddana way rara doonaan haddii Ilaahay idmo.
Bulshada degmada Garijir ee gobolka Hiiraan ayaa si weyn ugu mahad celiyey gargaarkan.
Badarka oo soo dhiibay Xildhibaan Ilyaas waa ka mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aadaan ka uga mahad celinaynaa. Day khayr badan iyo khayr badan iyo khayr badan Allaha siiyo Ilaahay idankiisa.
Awalan, xildhibaanka federaalka ee Elyaas ee nagu matalaa dowladda federaalka, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waxaan filaynaa insha Allah biidnillaahi kariim inaad danqatay, inaad ummaddaada ka danqatay.
Raashinkii aad soo dhiibtay, dadkii aad u soo dhiibtay oo walaalka ahay oo guddoomiyahu madaxda u ahaay way keeneen, dadkiina waa u qaybiyeen, ummaddiina waa dhex taaganna, waa u qaybinnay. Waa ku mahadsan tahay. Raashinkaas waxaan u qaybinnay 250 qoysaan u qaybinnay.
Dadkaas ninkaale masaakiinta oo deegaanka oo abaartu haydo aa loo qaybiyey. Haddeer waa kuwaas meesha ka muuqda oo qof walba wixiisii haysto. Xildhibaan, waa mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaynaa.
Ka dhigo wixii naloo soo dhiibay 250 ayaan ku helnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adduun iyo aakhiraba kor Allaha inka dhigo. Waa mahadsan tihiin walaalo, abaarta na soo taabta baa tihiin, na soo afgarta baa tihiin.
Cabdinuur Ciise Qalamad, degmada Garijir ee gobolka Hiiraan.